Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Guushii Arsenal haddaa soo fadhiisay, ku adkeen ku jirtay, maroodiga caab wuxuu ku leeyahay waa saaranaha weli, weli geedkii aa saaranahay. Gyökeres soo laabtay kuleeyahaaba, boqorka rigoorada soo laabtay, boqorka rigoor tuuraha aaba soo laabtay. Caaba wuxuu leeyahay kor aa saaranaaba. Michael maalintiisa caaba wuxuu cayaaray. War Michael caabale u begaba, saanle u cayaar, saanle ka dhig ilmahan saa u tashkiili. Nin buuqalday ma arkaysid, nin iska fadhiya ma arkaysid, caajisole ma arkaysid. Nin walba garoon ku jiro labalii qof waaye, labalii qof waaye. Goodison Park in lagu soo adkaado soo weydii kooxaha qaar, Lifa soo weydii. Guushii Liverpool maanta waxay dhaheenba saxiix cusbaa, haddaynu garoonka wada galno, kuwana gooli caawinayaan, kuwa dhalinayaan. Guushii Madrid, Alonso badbaadihiisa koowaad Mbappe waaye, inkastoo xitaa caawa ku dhashay Jude Bellingham, ayagana waa adkaadeen. Saaxiib YouTube sawir saara, like ilobina ilaa sheerta. Wax kale marba caawa maroodiga geedkiiu saaran yahay bis kumatiga maroodiga yuu cali ducadii aa soo ridnay geedku saaran yahay. Xoogaa maad shucaaca ay galay, xoogaa yar shucaaca bini'aadana ahay. Mararka qaar waxaa waaye intaa lagaa soo galaa, intaa lagaa soo riixaya, saas waaye. City waa imaaday, inta waa ka waaye, xoogaa waa soo dhawaadeen, hadda walaakay sii hayaan. Arsenal waay ciddaan in xalay ah ay dhahay Gyökeres waxaa loo calaamadeeyey 22 sano kabacdi inuu soo afjaro abaarta Premier League Arsenal. Caawa ma haysaa? Xala ka shekiye xalay video xala ku laabo haddii aad daawaneen. Xalaa waxaan dhahay Gyökeres waxaa loo calaamadeeyey soo celiyaha 22 sano kabacdi, ninka loo calaamadeeyey oo weeriyaan Arsenal ah oo Arsenal siinayo EPL sensikan. Caawa muxuu leeyahay? Rigooradeedii weligiis lagama qabanin rigooro. Ninkan wuxuu tuuray 19 rigooro, ituba waa u dhaliyey. Wuxuu leeyahay weligay waxa aniga haatan ahayba cayaartooyda dhif iyo naadirka ah ee rigooro aan laga qabanin ee ilaa haatan ciyaaro kubadda cagta. 19 rigooro, 19 gool. Weligiisaa kula yaaba, Googlaha geli, rigooro uu qaatay Gyökeres lagama qabanba xilligii uu soo bilaabay ilaa iyo haatan. Rigoora loo taagayaa, goolnaa waayaba. Caawa Gyökeres wuxuu abaarta soo afjaray hadduu ku soo waayey kulamadii Chelsea, kulamadii Brentford, kulamadii Aston Villa, walaa Club Brugge, walaa Wolves. Caawa wuxuu leeyahay shucaacii iyo shakigii iyo walaacii walbahaarkii waxaan caawa isaga reebay Goodison Park, waa isaga reebay caawa garoonka Everton, waa isaga reebuu leeyahaba, kana isaga reebayaa. Isbuuca dambana wuxuu leeyahay waxaa bilaabanayo kii saxda ahaa. Shalay Michael muxuu dhahayay? Wiilkayga wuxuuba kacaaba xilli ciyaareedka qaybta labaad. Isbuucna muxuu dhahayay? Wiilkayga wuxuu u tababartaa tababara caadiyaheen, isagu wuxuu yahay mid la falgalo daafacyada, la falgalo qadka dhexe walaa garbaha. Isagu wuxuu u shaqeeyaa si adag, xitaa wuxuu yahay mid u aalamiiteeyo extra time si keliya uu gol u libis. Caaba Bukayo taagan aaldhaa rigoorda ninkii lahaa waa kanaa, ninkii rigoorda lahaa waa kanaa. Michael caawa Michaelkii saxda ahaa oo fulayga aanan caawa ciyaarayay. Nin kasta labaa ka rabaa garoonka gala, guul waxa ahayn ma rabi. Maroodiga kumeel gaar ahaan City inay yihiin u sheega. Galabtay way soo dhawaadeen, xoogaa xalwa xalwaa la siiyey iyo buskud iyo cana la siiyey. Meeshaas sii fariista, sii nasta, waaweynka soo laabanayo, waaweynka aa soo laabanayo gaanaas waaye. Caawa Arsenal waxaa leeyahaba Michael muxuu micnaha markuu adigaa qabtay ilaa haatan waxaa wuxuu yahay nin cayaaray 313 kulan, adkaaday 191. Micnaha intuu haatan helayaaba ma jiro macalin soo maray Arsenal celcelis ahaan intaanu guul gaarsiiyeba. Wuxuu leeyahay maalinteedii waxaa soo garaacayaa kooxdii horeeto iyo macalinka horeba, macalinkaygii iyo kooxdeedii iyo gurigayga kusoo adkaanaaba. Haddii maanta soo adkaato, wuxuu leeyahay maalintii waxay ahanaysaa maalinta baashaada oo qurux badan. Walow laakiin xitaa Arsenal laga diiday rigooro kaleeto oo bilow Gyökeres ahaa, xoogaa mida nagu babaareen oo Saliiba mid lugta sii gelinayay, rigooro waayay dheheen, qawbacaan la geliyey. Horta Everton mashaqo waaye, Everton imtixaan waaye, mashaqo waaye. Waa soo mooday lixdii kulan caawa hal xab waa jarnay. Lixdii raggaa dhahay lixda waa ka imaaneynaa, waa ficnaanaysaa. Lixda aa ka imaano dahabnaa waaye, sakuuraata waaye, juuraata waaye. Waxaa ku xigto san aa uga soo baxnay.
Waxaa waaye Everton waaye, kadib Aston Villa miya mise waxaa waaye Aston Villa waa haa, waxaa kusii xigto. Micnaha lixdii kulan waaba iloobay guusha iga tambadata. Farxad caawa maanta waxaa idhahay soo duceeya, ducada soo rida. Fiiri, bini-aadan ahay, shucaaca lagu gelinaa mararka qaar. Haa, waa lagu soo dhowaaday, hoostaa lagaa soo galay, City ugu dambe waa imaaday, horaaka way qabteenba, luuqaa laga soo galaa, Jaamac iyo inta Cabmuriidi iyo inta Awkuku iyo inta Jejeelaani iyo shucaaca la geliyey. Laakiin markasta waa aaminsanaa dagaanaas waaweynka waaye, seasonkan seasonkii lasoo abjarayo waaye ku guuleysiga Premier League. Arsenal caawa waa adkaadeen, gool eber ku adkaadeen. Ogaaw inaad ku adkaato 3 gool iyo gool ama gool iyo eber waxaa fiican gool iyo eber, clean sheet iyo badinaa. Micnaha clean sheet si socdo iyo badis, 3 gool iyo goola ku adkaan waxaa ka fiican 1 gool iyo eber oo aad ku baxdid adoo clean sheet. Caawa Raaya wuxuu leeyaaba clean sheetkeygii sagaalaad oo Premier League caawa adiibaa gashtay. Yarkaan wuxuu iska qaadanaaba clean sheet Premier League-ba, kii hore uu qaatay, kasii horeyuu qaatay, haddana sagaal sii maroyaaba. Marka asna caawa waa adkaadeen, horyaa kusoo laabteen. Maroodiga caawa si leebala leebalku xalay ahaa uu caawa joogaa. Maanta waxaa dhahaa maroodiga xoogaa waa liicay, waa soo celinaynaa, ku socda, soo rida, insha Allah iyo calaa badinaynaa. Waa adkaan caawa, habeenka la adkaado Gunners waaye, shaki ku jiro. Dhinac kaleeto Lifa ayaa maanta adkaatay, Spurs ay garaaceen. Saa kale dhahayaba, waxaa dhahayaba Liverpool way ka awood badan yihiin Spurs, inkastoo laakiin Spurs laba qaateenba. Romeo waa qaatay, Xavi Simons waa qaatay. Waxaa leeyahay haatan Simon wuxuu yahaaba mid aan dhalin goolkiisii kood Premier League, haddana qaatay Roso. Inta haatan uu cayaaray, inta gool uu siiyey waxaa ka sii badan Rosa u qaataba. Kadib Liverpool Isaaqaa la keenay, waa la dhaawacay, gool waa dhaawac lagu keenay, wuu sii baxay. Maanta Liverpool waxaa banaanka is keenay raggii cusbaaba. Visa caawiyey, Isaaqaa dhashay, Frimpong caawiyey, Hugo Ekitike. Waxay leeyihiinba annaga ugu dambeyn hal maalin oo garoonka aan wada galno waxaan sameynaynaa, waxay micnaha kusoo iibsado lacagaha waa keena banaanka. Maxaa kasoo bixinay? 100 iyo qababac goola dhashay. Maxaa kasoo baxnay? 100 iyo qababac goola caawiyey. Maxaa kasoo bixinay? 50 iyo qarrac goola caawiyey, 90 iyo qarrac goola dhaliiba. Maanta garoonka wuxuu u jeednaa raggii cusbaa ee xagaaga Liverpool haddeertaanay ku cusaa. Saag macalin muxuu dhahayba annaga buuqii iyo kiyaakarihii iyo mashaakilkii waa tuurnay, waxaa had usoo jeedsanaba guul, micnaha inaan xisaab qaadano, buugii qalin qaadano, kulamada nagu soo xigo kulan hebel waaye, waa inaan adkaanaa, kusii xigo waaye, waa inaan adkaanaa. Maantay Liverpool dhaawacyaa galeen, Frimpong dhaawac lagu saaray, Isaaqaa lagu saaray, waxaa lagu saaray Conor Bradley. Micnaha dhaawacyaa galeen, laakiin waa adkaadeen. Waxay qabtay Spursna, waxaa saaka waxaa yidhahay Spurs waxay tahay haatan koox leen iska dilaayo. Brentford qabanayso, Newcastle qabanayso, Villa qabanayso, suuta lagu hayaaba. Marka ayaguna maanta waa adkaadeen, walow xitaa Isaaq xitaa dhaawac looga saara garoonka. Dhinac kaleeto Madrid kursigii Xabi Alonso ugu dambeyn caawa waa xasilay, xasilay. Haddaa maqasha xasilay, caawa wuu xasilay, 2 gool iyo eber. Real caawa xitaa waxay ku baxeen clean sheet. Jude Bellingham wuxuu leeyaaba aniga leaderkan adigana haba hogaamiyaha waxa ah Madrid. Caawa gool ku tuuray. Mbappe la dhahaya amuu caawa dhaafaa rekoorka Ronaldo, micnaa caawa ku iga sanadka. Real isbuuc ma ciyaarayso caawa, marka micnaha uu ku ekaa inuu cayaaro kulka ku dambeeyay oo hal sano, micnaha hal sano rikoorkii Ronaldo caawa uu soo istaagay, 59 gool, 59 gool. Xitaa maanta wuxuu ku beegnaa dhalashadiisi, micnaha dhalashadiisi wuxuu ku beegnaa maanta, xitaa ku beegnayd oo Mbappe maanta wuxuu noqday 20 jir. Marka wuxuu leeyahay haatan rikoorkii waxaa la soo sintay Cristiano Ronaldo. Waxaan yarkan waxaa lahaa 90-ka wuxuu soo akhriyaa buugga Ronaldo lebis, muxuu Ronaldo ku sameeyey, inta muxuu ku dhigay history, wuxuu sameeyey Ronaldo, waxyaabo ku sameeyey waxaa waaye. Caawa xitaa mar kale aa lagu soo bilaabay Jude Bellingham, Rodrigo, Mbappe iyo Vinicius. Micnaha waa kulankii laba Alonso isticmaal haatan afar xidig. Waatu dhihi Don Carlo ilmaha waa kala qancin la'ahay, waa yeeli la'ahay. Waxaa dhaaba anaaba aqaanaba Jude Bellingham dhinac ciyaar, Mbappe iyo Vinicius, Rodrigo afka hor ciyaara, war ma imaanayo. Mbappe noobaa tahay, lambar sagaalaa tahay, luuqan waxaa geenayaa Vinicius, xagga wax saaraya Rodrigo, guul aad ka rabaaba. Marka in caawa adkaaday, marka Real waa adkaatay 2 gool iyo eber. Habeenka xusuunaadii Barcelona gabinayaa waa inoo bir subax.
Guushii Arsenal